Ummadaha shisheeye ee darse cilmiga la ydhaa cilmu nafsiga ama daaweeya dadka uu isku buuqu ku dhacay ama qosolka laga waayay, waxyaaba ay ku daweeyaan waxaa ka mida badlulmacruuf, inuu qofku wax bixiyo. Daraasado ay sameeyeen qolo Yuhuudda ah, qaar Ingiriiska ah, qaar Maraykanka ah, waxay intuba ku caddeeyeen dhakhaatiirtooda cilmu nafsiga qofku hadduu dadka wax u qaybiyo, wax siiyo ama daliilu noqdo oo uu wax tustusiyo oo dabeetana ay qoslaan dadka uu wax siiyay oo ay farxaan, inuu isaguna qoslayo oo uu farxayo. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu bilaabaynaa insha Allahu tacaala tobankii dambe bisha Ramadaan. Waxyaabo badan ayaa habboon in lagu camiro. Waxyaabahaas ilaa tobaneeyo shay bay ku dhowaan karaan. Ka aan ku yaro dheeraan doonaa insha Allah ayaan soona horraysiinayaa waxa weeyaan infaaq, waxbixinta ama cadiyada ama deeqda. Duruufaha jira daraaddeed iyo wakhtigan Ramadaan iyo weliba tobankan dambe ay sii fadli badan yihiin daraaddeed, dhallinyaraa u badan tihiin, kolley inaa arrintaa tarbiyad ku qaadataan ayaa laga faa'iidi doonaa, oo tujaarta iyo odayaasha iyo waalidka qura unaan laga sugin, dhallinyaradu ay ku koraan, ay ku kobcaan, ay ku tarbiyad qaataan waxbixinta waxa la idhaahdo. Waxyaabaha la bixinayaana inaanu xooloo qura ahayn ayaa aynu arki doonaa. Qur-aanka markuu Ilaahay ka warramayana arrimahaasu ku dhex daraa lagu camirayo cibaadooyinka ugu muhiimsan. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlihi inahu gafuurun shakuur. Kuwa Ilaahay kitaabkiisa akhriya baa Ilaahay wuli, salaadana oogaya. Waa inagoo habeenkii kitaabka Qur-aanka akhriyayna, salaadiina oogayna. Intaasoo qura kumudayna wuxuu dhex dhigay wa anfaquu mima rasaqnaahum, wixii aanu siinayna wax ka bixinaya. Ganacsigaa iyo beeca mushtarigaasay ku jiraan oo aan lagu khasaarayn. Qodobadan ka xusi doono infaaq iyo waxbixinta waa ilaa 10 qodob ayaan wax ka soo qaadan doonaa baxthi ku saabsan insha Allah, oo aad dareemi karayso halka Islaamku uu dhigay deeqda, gacanfurnaanta iyo waxbixinta. Waxaa ugu horeeya tacriifkeeda. Qodobka koobaad aynu soo qaadanayna waxa weeye in wax la bixiyaa oo lagu tilmaami karo deeq iyo cadiyo waa noocee. Nabigaa inooga jawaabay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari ku sugnaa min xadiidi Jaabir bni Cabdillaah. Rasuulku wuxu uhi sala Allahu calayhi wasalam: kullu macruufin sadaqa. Wax kasta oo qofku uu bixiyaa oo wax kastaoo samafal ah waa sadaqo. Sadaqa marka la tilmaamayo way ka caamsan tahay adduunka iyo maalka la bixinayo. Waxyaabaha la bixinayo waa macruuf kasta buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, samafal kasta. Samafalkaasi dhinacyo kala duwan buu yeelan karaayo nusuusta aynu ku arki doono iyo daliilada soo socda insha Allah. Qofka wax kasta uu kaa faa'iido oo khayra, diintiisa iyo duunyadiisa iyo aqoontiisa dhan walba oo aad ku caawisaa waa sadaqo. Sadaqadu marka la eego xukumkeeda, sunnana way yeelataa, waajibna way yeelataa. Waxbixintu waxa la bixinayo waxna waa waajib, waxna waa sunni. Macnaa waa diinta ixsaanka iyo infaaqa diinteennan Islaamka. Waxyaabaha la bixinayo ee mathala waajibka Islaamku uu ka dhigay waxaa ka mid ah shayga loo yaqaano nafaqada. Nafaqada, dhallinyaroy, marka aad guursataan waxyaabaha idinku waajibi doona waxaa ka mid ah sadaqada oo sadaqana ah nafaqada. Nafaqadu waxay idhaahdaan fuqahadu saddex qaybood bay noqotaa: nafaqatu zawja wa nafaqatu lqariib wa nafaqatu lmamluuk. Nafaqo iyo biil u waajiba oorida xaaska.
Iyo biil u waajiba qariibka, dadka ay isxigtaan oo noqonay ay usoo horeeyaan caruurtii iyo waalidkii iyo qaraabada kuwii dhibaataysnaa. Nafaqada saddexaadna waxaa loo yaqaana nafaqatulmamluuk, qofkii wixii lalahaa ee gacanta ku jiray in wax la siiyo. Berigii hore addoommaha ku jiray, hadda laakiin xoolaha nool ayay nafaqa u waajibtaa, oo qofkii xoolo leh waxaa waajib ku ah inuu wax siiyo oo aanu dayicin. Hadduu dayacana waa laga wareejinayaa ama si kalea xoolaha loo samayn doonaa. Nafaqada waajibka ama waxbixinta waajibka sakadii baa ka mid ah, oo iyaduna dee Ilaahay baa waajibiyey, Qur-aanka ku tilmaamay, iyadoo weliba dadkeediina u cayimay. Waxyaabaha waxbixintooda ay waajibka waxaa ka mid a jihaadka, oo xaaladaha qaarkoodu jihaadku waajib yahay in wax lagu bixiyo. Dee Qur-aanka kariimka ay markuu ka warramayo wuxuu ka soo horraysiiyaa nafta, maalkuu ka soo horraysiiyaa, oo xoolii baa ka horreynaya naftii. Waxaa ka mid a dadka gaajaysana, jiyaaca. Haddii dadka dhexdeenna ay qola ku gaajoonayso, waajib bay noqonaysaa in lagu eegaano, waa xaraam. Waxaa ka mid a qofka gaajo u dhimanaya ama dawala-aan u dhimanaya. Kaa gaajada waynu soo sheegnay, laakiin kii dawala-aanta u dhimanaya laftigeedu isna waa la mid. Waa Ilaahay baa wuxu uhi: waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qofka qof nooleeyey wuxuu ka dhigan yahay inuu dadkii oo dhan wada nooleeyey. Marka qofka muslimka in la halaagaa siday xaaraan u tahay ayaa in dawala-aan iyo gaajo lagu dilo iyo silic iyo darxumo oo lagu eego adoo kari karaya ay xaraam u tahay. Waxyaabaha infaaqa iyo waxbixinta waajibka waxaa ka mida nadarka. Qofku mararka qaarkood buu shay mubaaxa ama shay sunno ah ayuu isku waajibiyaa, nadar baa la idhaahdaa kaa. Ilaahayna wuxuu ku ammaanay mu'miniinta nadarka inay fuliyaan, yuufuuna binnadri, nadarkay oofiyaan buu Ilaahay ku ammaanay. Intay shay isku waajibiyaan sadaqaa ama sunno ah kama baxaan. Waxyaabaha waajibka xaqu dayf baa ka mid a. Xaqu dayf, markay martii cid u soo hoyato, weliba meelaha iska cidlada ama baadiyaha ama koonayaasha ee aan camirnayn, qofkiina uu duruufaysan yahay, in wax la siiya waa waajib oo xaqu dayf baa la idhaahdaa. Haddii dadku ay siin waayaanna, sharcigu wuxuu xaq u siiya wixii uu habeenkaa casho ka dhigan lahaa inuu iyaga ka qaadan karo, taasoo aan xaraam noqonaynin. Intaa wixii ka soo hadhay waxay u badan yihiin sadaqo sunno ah oo qofku aan wakti ku xadidnayn, qadarna lahayn, kolba inta uu kari karo inuu bixiyo ay tahay. Waxa isweydiin loo qodobka saddexaada, xigmadda ku jirta infaaqa iyo waxbixinta, inaynu waxyaabaha macruufkaa bixinno maxaa ku jira? Waxaa ku jira taxqiiqu alcubuudiyati lilaahi subxaanah, inaynu Ilaahay addoommo u nahay ayaa aynu xaqiijinaynaa. Bal dib u akhriyo macruufka iyo samaha la fidinayo, weliba waxbixintiiyo deeqda. Qur-aanku intee leeg buu ka hadlay? Haddaad Suuratulbaqara qaybteeda dambe tagto ee dhaqaalaha ka warramaysa, qaybta u badani waa aayaadka infaaqa iyo waxbixinta iyo macruufka iyo samafalka ka hadlaya. Sidaa daraaddeed marka aynu waxbixinno, Ilaahay amarkiisii baynu qaadanay, addoonnimadiina waynu xaqiijinnay. Waxaa labaadoo ay xikmadaha ku jira ka mida waxbixinta waa shukru linicmati illaahi subxaanah. Nicmo Ilaahay uu ku siiye baad ka mahadnaqaysaa. Marka cadiya uu ku siiyad wax ka bixiso, shukri baad la timi. Waayo shukrigu waa laba nooc, mid qowlka ah iyo ama waa saddex nooc, mid qowlka ah iyo mid qalbiga ah iyo mid ficil ah. Ilaahayna wuxu uhi: icmaluu aala Daawuuda shukraa. Reer Daawudow, camal sameeya, camalkaasoo ah shukri iyo mahadnaq. Marka haddaad ku wardido alxamdu lilah, alxamdu lilah, oo aanad gacantii waxba ka fidin, oo aanad qowlkii waxba ka odhan, oo aanad waxba kaa soo bixin, shukrigaasi waa dhiman yahay. Sidaa daraaddeed infaaqa waxyaabaha ugu muhiimsan buu ka mid yahay waxbixintu. Ilaahay wuxu uhi: waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih. Waxa aan idiin dhiibay ay isu beddelaysaana kala dhaxlaysaan ee deeqda ah wax ka bixiya buu Ilaahay. Marka addoonnimadii baynu xaqiijinnay, nicmadiina waa ku mahadnaqnay. Waxaa saddexaad oo ka mid a xikmadaha iyo sirta ku jira shayga la yidhaahdo waxbixinta waa tathiirun min ashux. Bakhaylnimada iyo adaynimada iyo laxajeclaxumada ayay inaga safaynaysaa waxbixintaas. Markastaynu gacan furanaynu waxbixinayno, Waxaynu iska nadiifinay xanuunkaa dadka ku dhacaa la idhaahdo adayga. Ilaahayna wuxu uhi: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Dadka laga ilaaliyo adaygiiyo laxajecel xumada way liibaaneen. Waxaa ka mid a takhalluqu biakhlaaq illaah, xigmadaha ku jira Ilaahay sifooyinkiisii wanaagsanaa baynu qaadanayna, oo Ilaahay waxa weeyaan waa haniyun can hayri, wixii ka soo hadhay oo dhan buu ka maarmay. Marka bani aadamka waxaa laga yaabaa inuu qaninimada ka raadiyo inuu xoolo urursado, laakiin Ilaahay bixintaa uu bixinayo maadaama uu ku sifaysan yahay, innaguna isagaynu kaga dayanay taa, siduu nebigu waa ugaga daynay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa jira haniyun bilmaal iyo haniyun cani ilmaal, cid maalkii ka maarantay iyo cid ku maarantay. Marka cidda qaninimada maalka ururintiisa ka raadinaysa waa dadku say u badan yihiin, laakiin qofka isku daya inuu isagu kaba maarmo wixii bixiyo, tilmaantaa wanaagsan buu qaatay. Waxaa ka mid a oo shanaad xigmadahaas waa cilaajun lilqalbi min xubbi dunya, cudurka qalbiga ku beerma ee uu nebiguna tilmaamay calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamaanka. Waxyaabaha ummadda islaamka cadowga u jabinaya waxaa ka mid a xubu dunya wa karaahiyat lmowt, adduunye jacayl iyo geeri nacayb, oo qofku siduu adduunyada ugu adaygaya geeridana u nacayo ayaa waxaa laga yaabaa inuu cadowga u jabo oo uu halaagsamo. Taana Ilaahay waa ku daweeyaa. Ilaahay baa wuxu uhi: wa kaana alinsaanu qatuura, qofka bani aadamku waa adayg. Marka qatuurnimadaas iyo jacaylka adduunyadana way ka daweysaa. Waa mujlibatu lilmaxaba, waa xikmadaha waxbixinta iyo deeqda iyo samafalka ku jira. Mujlibatu lilmaxaba, kalgacla bay soo jiidaa, oo qofka haddii wax la siiyo ciddaas isagu iska jeclaado, xataa haddaanu muslimba ahayn wax laga yaabaa inuu iska jeclaado. Waa siyaasadu madaha shisheeye ay ka duulaan si ay dadka qalbigooda u qabtaan. Waxay idhaahdaan aan adduun siino aan ugu deeqno si ra'yigeenna iyo taladeennu ay u socon karto. Laakiin islaamkaa uga sii horreeya waxaa la leeyahay bani aadamku noocyada uu kala duwan uu leeyahay iyo xayawaanaadka intaba ciddii baahan waa in wax la siiyaa. Waxaanaynu ku soo dhowaynaynaa inuu dadka muslimiinta iyo diinta jeclaado. Xikmad baa waxay leedahay: jubilat ilanfusu bixubbi man axsana ilayha wa bibuqdi man asaa'a ilayha. Bani aadamka waxaa iskaga abuuran inuu jeclaado cidda wax tarta, soo dhowaysa, wax siisa, cidda xumaysana uu iska naco. Sidaa daraaddeed baa qayb baa islaamku baasgareeyey u oggolaaday sekada in la siin karo almu'allafati quluubuhum, dadka qalbigooda la soo dhowaynayo ee ama soo islaamaya ama sooba islaamayba. Waxaa toddobaad oo xikmadaha ka mida waa tadhiirun lilmaal. Qofkiina Ilaahay waa saa ugu nadiifinayo, xoolaha laftigoodii waa lagu nadiifinaya, waa lagu barakaynaya. Ilaahay baa wuxuu uhi: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum. Xoolahooda waxaad ka qaadaa sake ka qaada ma sadaqaba ka qaada. Sadaqa qur-aanku sheegaya waa caam, tii faralkahayd iyo tii sunnahayd labadaba. Tudahiruhum wa tuzakiihim biha, adigoo kuna nadiifinaya kuna barakaynaya. Sidaa daraaddeed baa aanay barakada helaynin xoolihii haddii aanay xalaal ahayn. Xooluhu markay xalaal yihiin ayay barakadaa helaan. Qodobka afraad aynu wax ka odhan lahay waxa weeye fadliga ay leedahay sadaqadani. Haadihi sadaqa laha fadaa'il. Waxaynu inaguna u taagannahay inaynu fadli kasbanno si aynu faws iyo guul iyo liibaan aakhiro hello iyo adduunyadaba. Qodobadana ka mida fadligay sadaqadu leedahay islaamku u dhigay waa tuujibu ljanna, jannaday keentaa. Innaguna jannadoon baynu nahay. Ilaahay baa wuxuu ka warramay dadkii mu'miniinta ahaa ee jannada galay. Maxay jannada ku galeen? Markaasaa Rabbi waxau uhi: kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Habeenkii bay aada u cibaadaysan jireen, wakhtigaa dambe ee saxarkana way waxbay bixin, way ducaysan jireen oo Ilaahay bay istikfaar weydiisan jireen. Waxaa kaloo qur-aanku xusayaa inay waxna bixin jireen oo deeqdooduna gacantooduna ay furnayd. Waxaa ka mid a waxyaabaha fadliga sadaqadan ee ay leedahay, waxay kordhisaa had iyo jeer waxa agtaada ah ee aada haysato. Wixii Ilaahay uu kugu deeqay ee aada wax ka bixisay wuu kuu kordhaa. Kororhkuna waa laba nooc, mid xagga tirada ah iyo mid xagga tayada ah. Marka waxay sii kordhisaa shayga xagga qiimihiisa ama tayadiisa. Waxaana la ogyahay inuu ka qiimo badan yahay kayfku kamka. Kamku waa tirada, kayfkuna waa tayada uu leeyahay. Marka shayga qualitigiisii ayaa kordhaya, shayguna suuq iyo sarar labadaba uu baxaa. Markaas dadku waxay idhahdaan suuqaa ka qaalisan sararta. Sarartu waxa weye xoolahoo shilis haddaad keento suuqa oo aanay xooluhu qaali ahayn, macno badan yeelan maayo. Laakiin inuu suuqu xaami yaho oo xoolaha aada loo jecel yahay, taasuu ku bixi karaa. Marka waxaa laga yaabaa inaanay dadku aada uga fiirsanine qofka wixiisa maalan wax ka bixinaya iyo ka aan wax ka bixinayn, iyagoo laba dukaan oo isku dhow haysta ama laba business iyo baac mushtari oo isku dhow iyagoo haysta, ayaa kanna lagu urursan yahay, kanna aan cid badan oo u imanaysaa jirin. Ilaahay baa kana dadkii ku soo ururiyey infaaqa uu samaynaya daraaddeed, kana wuu ka sii jeediyey. Waanaynu aragnaa dadku inta saa u eegaan bay idhaahdaan hebel saaciidadaa u soo jeeda, hebelna saaciidadu way ka sii jeedaa bay idhaahdaan. Marka saaciidadaa ay dadku cabirayaan waa arrin la xidhiidha xagga barakada. Waxaa laga yaabaa qofkii alaabtiisii iyadoo iskaba liidata un in la dul fadhiisto un. Ilaahayna waa kaa yidhi wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifu. Waxalla wixii aad bixisaan noocuu doonaya ha ahaado, qaybaha macruufka ah, ilaahayna bedel khayr qab uu idinka siin doonaa. Waxaa laga yaabaa laba qof oo aqoon-yahana, maadi iyo diini mid kasta ha bartaane, midna ilaahay inuu cilmigiisii barakeeyo dadkuu daba taagan yahay, midna aan cidiba u tegaynoo qabuulka laga qaaday. Sirta ku jirtaa waxa weeye midna saaciidadii ilaahay baa la socota, midna kasii jeeda. Mid infaaq buu sameeyey baa laga yaabaa oo wuxuu isku dayayaa cilmigiisa maadi iyo diini mid kasta aade, hadday tahay engineeringkii, haddii ay tahay khibraddii, haddii ay tahay caafimaadkii, haddii ay tahay dacwaddii, dadkiibuu wax u fidinayaa. Oo wuxuu isku dayayaa wakhtigiisa iyo daaqadiisa iyo tamartiisa inuu infaaq cilmiya sameeyo oo wax bixiyo. Markaa ilaahay qabuul buu raacinaya. Qofna wixiisiibuu la fadhiisto, maadadii iyo dhaqaaluu ka doonaya, iyo waxa aan sheegaya ama aqoonta aan fidinaya maxaan ku helayaa, markaasaa isagana qabuulkiisii yaraanaya. Waalcilmu yaskuu bilinfaaq bay culimmadu idhaah. Cilmiguna waxa uu ku bataa infaaqa iyo waxbixinta ayuu kuna barakoobaa. Sakadiisa iyo sadaqadiisu cilmigana waa waxbixinta. Marka waxyaabaha fadliga ah ee ku jira waxaa ka mida naarta ayaa ilaahay uu kaga fogeeyaa waxbixinta. Ittaquu naara walow bishiqi tamra. Rasuulkeenna ale sala allahu calayhi wasalam, naartu dadka waa kusoo jahaysan tahay, gaashaan bay u baahan tahay la ysaga dhigo, gaashaankeeduna waa waxbixinta. Xabad timira jeexeedna ha ahaatee waxbixiya. Sadaqadu faa'iidooyinka ay fadliga ay leedahay waxaa ka mid ah tadfacu lbalaa, ilaahay balaayooyinka ayuu ku riixaa. Wa salafuna asaalix iyo dadkeennii wanaagsanaa, qofka marka ay talooyinka siinayaan cilaajka iyo daaweynta, waxyaabaha ay kula talin jireen bay ka mid ahayd waxbixi. Nin taabici nin baa u yimidoo waxa uu uga cabanayaa dhaawac soo gaadhay lugtiisa oo bogsan la oo shuuqayo infection iyo caabuq joogta ah leh. Marka wuxuu ihi bal waxaad samayn doontaa ceel biyaa qod, ceelkaa marka laga cabo muddo kadibna isu keenkeen. Ceelkiibuu qoday, wuu ku soo noqday, kadibna wuxuu ihi markii biyihii la cabbay ilaahay nabarkaygii dhiiggii iyo dheecaankiibuu ka joojiyey. Marka intaasi waa intaynu rajaynaynay. Mistaaqan liqowli rasuuli sala allahu calayhi wasalam, hadalkii nebiga daliilu ah uu rasuulku uhi daawuu mardaakum bisadaqa, deeqda iyo waxbixinta ku daweeya dadkiina bukaanka ah. Lidaalik baa markaa la odhan karaa qofka had iyo jeer waxbixinta badan carruurtiisa intii farmasiga kaga bixi lahayd xaggan u geliyey, markaa culayskii dhakhtarka iyo farmasiga ayaa ka yaraanaya iyo cilaajka, markaasaa ilaahay halkaa barakada u gelin doonaa. Sadaqadu waxa ay leedahay fawaa'id. Dhinac kale haddaynu kaga soo wareegno, faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah arrimahan soo socda. Waa asadaqa waa tudfi'u qadaba arab, ilaahay cadhadiisa ayay bakhtiisaa, siduu nebigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Deeqda iyo waxbixintu ilaahay cadhadiisay bakhtiisaa sida biyuhu dabka ay u bakhtiyaan buuri rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka dabkaco ee qiiq la arko, had iyo jeer waxa u horeeya dadku xusuusanaya waxa weeye Dadkii dabdemiska ah ama biyo lagu baktiiyo, taasaa laga fikiraa. Marka sida biyahoo kale waxaa ka dhigan buu nabigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam waxbixinta. Markaasaa Ilaahay uu addoonkii jeclaanayaa oo uu ku farxayaa oo ka raalli buu noqonayaa. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a yadlubu yajid ashaksu bidacwati almalak aw biducaa'ihi lahu. Waxa uu qofku ay u sababaysaa uu ku helayaa qofka wax bixinayaa inuu ducadii malagga helo. Maalin walba waxa soo dega buu leeyahay rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam laba malag, midina habaar buu la taagan yahay, midina duco. Midi waxa uu leeyahay allahuma acti munfiqan khalafan, walaakharu yaquul allahuma acti mumsikan talafan. Midi wuxuu leeyahay Ilaahay qofka wax bixiya, waxbixintaa noocyada kala duwana Ilaahay wax sii, deeq sii, Ilaahay ow bedel sii. Ka kalena wuxuu leeyahay Ilaahay qofka wixiisa iska haysta talaf sii. Talafku waa dhimasha uun, ma isagaa dhimanaya, ma xoolihiisaa dhimanaya, dhan walba waa suuragal. Waxaa faa'iidooyinka ka mida sadaqada, xoolahaagu kayd bay kuu gelayaan aan la rajaynaynin inuu kaa burburu, kaa baaba'o. Iminka waxaa laga yaabaa qofka haddii lagu idhaahdo isagoo doondoonaya ciduu ammaano u dhiibto, haddii la idhaahdo taajir hebel baan kugu dhiibi doonaa, akownkiisa ha kugu shubee, horay buu ka dhiibayaa xoolaha oo waxa uu markiiba sawiranayaa inaanu ninkan waxba ka waayayn, kol daartiisa weyn loo xaraashana. Dabeetana haddii laakiin la yidhaha qof faqiiraha lagugu dhiibo, bal in anaa iska sii hayn doona buu odhanayaa inta. Marka maxaad u malaynaysaa wixii aad Ilaahay agtiisa dhigatay subxaana wa tacaala haddii bani aadamkii uu sidaa noqday? Nebigu calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii Caaisha ayaa maalin uu faray inay neef gowracdo, sadaqana u bixiso. Had iyo jeer hilibka waxaa la yidhaahdaana aad buu muhiim u yahay casrigan aynu joogno, maadaama xoolihii ay qaaliyoobeen, in infaaqa iyo waxbixinta lagu sameeyo duruufta jirta oo idinka garanaya, oo inaad lacag bixisa mararka qaarkood bay kasii muhiimsan tahay inaad dadka maraq u samayso. Waana hadigii nebiga xagga idcaamka iyo waxbixintaas. Markaa neef buu qalay, waqti dambuu soo noqday, wuxuu uhi ka waran neefkii iyo sida aad u bixisay, wuu daba socdaayo waa ka xisaabinayaa. Waxay tidhi maa baqiya minha ilaa katif, waxaa soo hadhay uun garab, inteedii kale way socotay. Markaa wuxuu ihi baqiyat kulluha ila alkatif, sida kaluubuu u dhigay. Neefka dhammaantii wuu inoo yaalaa, Ilaahay agtiisuu yaallaa inuu ku hubnaa, garabka aynu cununbaa inaga baxsaday, marka kaasi inooma tirsana buui, laakiin intii kale oo dhan ayaa inoo tirsan. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay inuu qofku ku xisaabtamo accountka Ilaahay maxaa kuu yaalla. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid a annaha tusabibu sacaadata nafsiya, sacaadada xagga nafta ayay sababtaa waxbixinta iyo deeqdu. Macruufka oo dhan baynu ka hadlaynaa, inuu qofku dadka wax u fidiyo oo wax laga sugo oo gacanta sare uu noqdo waxay sababtaa sacaada nafsiya. Islaamkeenna iska daayo, casrigan aynu joogno ummadaha shisheeye darse cilmiga la ydhaa cilmu nafsiga ama daaweeya dadka uu isku buuqu ku dhacay ama qosolka laga waayey, waxyaaba ay ku daweeyaan waxaa ka mida badlulmacruuf, inuu qofku wax bixiyo. Daraasado ay sameeyeen qolo Yuhuudda ah, qaar Ingiriiska ah, qaar Maraykanka ah, waxay intuba ku caddeeyeen dhakhaatiirtooda cilmu nafsiga, qofku hadduu dadka wax u qaybiyo, wax siiyo ama daliilu noqdo oo uu wax tustusiyo oo dabeetana ay qoslaan dadka uu wax siiyey oo ay farxaan, inuu isaguna qoslayo oo uu farxayo. Fa yusabibu dalika sacaada, arrintaasi sacaaday u keenaysa. Waa arrinta keenta markaa dadka had iyo jeer maskaxiyan u yaro xanuunsanaya ama stressiga waxaa la yidhahdaa uu ku dhacay inay xoolo u dhiibaan oo idhahdaan fuqarada iyo masaakiinta u qaybi, si markay qoslaan ay u duceeyaan, ay u mahadnaqaan, isaguna uu u qosli karo. Waa arrinta keenta had iyo jeer dadkan musiniinta la yidhaahdee waaweyn ee cajasada ah ee innagu aynu idhaahno halkaa iska fadhiiso aabbo iyo hooy, shaahun baa lagu shubaya ama cagaha lagu duugayaa, iyagu way soo kaxeeyaan oo waxay geeyaan xafiisyada waaweyn iyo dhakhtarrada iyobay geeyaan. Marka waxaad arkaysaa oday tukubaya ama islaan tukubaysa oo albaabka taagan oo dadka dhakhtarka soo galayo, qofkaasi daliil buu noqonayaa. Culimada tabliiqu sow daliil ma sheegaan? Waxay idhahdeen hebel baa isagu jamaacada daliilu ah.
Marka odayaasha iyo islaamaha waaweyn daliil bay ka dhigaanoo waxay idhahdeen halkaa taagno oo kolba qofka cusub ee dhakhtarka yimaada tusi. Markaa kolkuu tusiye ee uu xoogaa la fadhiyo uu waraysanaya oo relief buu intaa ka helaya. Marka dambe uu dictoorka u geeyo qofkii u mahadnaqaya, inahaasaa sacaada nafsiya bay u keenayaan bay leeyihin. Sacaadada nafsiga ahi qofka bani aadamka ah iyo farxadda qalbiga marka uu helana, culays baa ka degaya jirhkiisii. Mar hadday ruuxdii macnawiyaadkeedii kor usoo kacay, culayskaa jidhka ka degayna wuxuu keenayaa qaybta difaaciisu inay xoogaysato oo difaaciisiina kor u kaco. Mar kasta oo qofka low uu ka fuulo maskaxda iyo nafta, difaaciisaa yaraado, cudurradu u nuglaadaa. Laakiin haddii uu farxad iyo sacaado qofku helo, difaaciisii jidhku wuu xoogaysanayaa, markaa cudurradii buu iska celin doonaa, caafimaadkiisii iyo cimrigiisii labaduba way dheeraanayaan. Marka waxaad arkaysaa shay kasta oo sharcigeennu inoo jideeyo ama uu inoo macaaneeyo daliilku waxa ku jira ee wanaaga. Arrinta faa'iidooyinka waxaa ka mid ahoo shanaad, yastaxiqu bilqibta, qofka wax bixinaya macruufka, cilmigii iyo cuudkii iyo caqligii iyo cududii, wax kastoo la isku caawiyo qofka bixinaya wuxuu mutaystay qofka in la tamanii karo oo la odhan karo yaa sidiisoo kale kaa dhiga. Dadka had iyo jeer indhaha lagu fiiqo ama aada loo eego, kuwuu nabigu oggolaaday calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah qofka intuu Ilaahay xoolo siiye wax ka bixinaya. Waxaa ka mid ah qofka intuu Ilaahay cilmi siiye, weliba cilmiga samaawiga ee qaaliga ah ee dadka Ilaahay uu ku hanuuniyo, waa qur'aankii iyo waxyigii, isaguna ku camalfalaya, dadkana u fidinaya. Waa arrinta uu sheegaya xadiidkii aa garanaysaana saxiix ahaa, laa xasada ilaa fi itnayni, labuun baa la xaasidi karaa. Waa xasadka la ogolaya, xasad ma aha, waxa weeye waa kamashaynu nidhaahnaa innagu, Ilaahow sidaa hebel yaa kaa dhiga, oo qof maal la siiyey dabeetana qaybinaya, iyo qof Ilaahay uu cilmi siiyey oo isaguna qaybinaya, oo sida maktabadda aan la fadhiisanaynin, bakhiil ma aha, laakiin cilmigii buu ku bixinayaa wakhtigiisii iyo xooggiisii iyo fikirkiisiiba. Labada ayaa odhan karaa Ilaahay sidooda yaa kaa dhiga, qofku wuu odhan karaa. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a waa min afdal alqurubaat, daacooyinka waxaynu iminka usoo qaadanay qurbooyin iyo daaco badan bayna sugaya oo qaybo kala duwan leh, oo uu ka mid yahay qur-aanka aynu akhriyayno, salaadaha aynu tukanayno, soomka aynu soomayno, ictikaafka, cumrada, waxyaabahaasoo dhami waa waxa inoo yaala inaynu tobanka dambe ku camirno. Laakiin labada shay ugu sii muhiimsane waxa weeye dacwadda iyo cadiyada. Dacwadduna waa dadkii oo diinta la gaadhsiiyo oo aqoontoodii la saxo oo iimaankoodii la kobciyo oo waxa wanaagsan lagu abaabulo. Waa infaaqii cilmiga iyo diinta iyo maalkii oo la bixiyo. Labadaasi markaa qurubaadkan kale waxay kaga sii horeeyaan waa nafcun mutacadin walaakharu nafcun qaasir, waa dheef qofka ku gaara iyo dheef dadku la wadaagayo. Marka aqoontii iyo dacwaddii dadkii baa kula wadaagaya, maalkii adiga waad ka macaashtay, dadkiina wuu kula wadaagaya. Laakiin haddaad imanka halkan fadhiisato oo aad intaasoo qur-aan akhrido, intaasoo ragcadood, aday kugu kooban yihin. Imaamu Shaafici raximahullah maqaalad buu lahaa uu leeyahay alishtigaalu bilcilmi afdalu min alishtigaali binnawaafil. In qofku uu isku mashquuliyo oo aada ugu dadaalo sunnaha gudashadiisa waxaa ka fiican cilmiga inuu isku mashquuliyo tacliiman wa tacaluman, barashadiisa iyo baridiisa, lianna fiihi nafcan mutacadiyan, dheef gudbaysa ayaa jirta buu leeyahay. Marka maadaam qurbo iyo daaco nafcigeedii uu gudbaya ay tahay, waxbixintaasi taasay ku fiican tahay oo ay cibaadooyinka kale qaasirkee ku kooban qofka ay kaga sii fadli badan tahay. Waana sababtuu nebigu uhi khayru nnaasi anfacuhum lahum ama axabu cibaadi ila Allahi anfacuhum linnaas, calaa macna xadiid. Addoomaha Ilaahay wuxuu ugu jecelyahay qofka dadka ugu nafci badan, nafcigiisii baa gudbay oo dadkii gaadhay wey. Waxaa ka mida faa'iidooyinka tusabibu xusna alkhaatima. Daraasadahay kolley culimadu sameeyeen bay ka mid ahay qofka infaaqa sameeya ama waxbixinta in khaatumadu ay u wanaagsanaato. Waxaa ka mid a faa'iidada sideedaad weeye waa sababun linusuuli alamdaar. Roobka abaar baynu ku jirnaa ama abaaraha inagu bata, in had iyo jeer badhaadhaha iyo barwaaqada iyo roobka uu bato waxaa ka mid a deeqda iyo waxbixinta. Oo Ilaahay markuu dadka wax u dhiibay ee uu ihi bixiya, hadday bixiyaan isaguna uu bixinaya.
Anfiq unfiq calayka buu ahaa xadiidkii. Ilaahay baa bani aadamka la hadlaya, wuxuu leeyahay wax bixi, anna aan kuu dhiibaya. Xadiid baa jira saxiixa Muslim ku sugan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay. Daruur baa soo da'aysa, nin baa dhegaysanaya daruurtaas. Daruurtii baa dhexdeedii waxa uu ka maqlay asqi xadiiqata fulaan, beerta hebel waraabi, beerta hebel waraabi, ayaa daruurta dhexdeeda codkaas ka baxaya. Daruurtiibuu sidaa ninkii u eego uu la socday, beerihii kaleo dhan intay dhaaftay ayaa beer dhow halkana ayaa heegadii iyo daruurtii ay ku hoortay. Markaasaa biyihii rogmadeen, beerihii kalena halkii roobka uu ku hooray ayuu isdul tegey. Wuxuu ku tegey markaa nin beertii waraabinaya oo ceelkii sallaxaya oo gacankii hagagaajinaya oo daadkii dhex socda. Markaa wuxuu ku uhi magacaa? Hebel hebel baa la yidhaahdaa. Beerta maxaad ka qabataa? Bal in yaroo warbixinaan kaa doonaya. Waxaan ka qabtaa buui wixii ka soo baxa saddex qaybood baan u qaybiyaa. Qayb waan bixiyaa, 33%, thuluth ama one third ayaa bixiyaa. Thuluthka kalena beertaan ku maalgeliyaa, thuluthna waan biishadaa. Waa halka haddaba aad ku liibaatay. Mar haddii saddexdaa arrimood aad samaysay, ka aad ku macaashtay madarkan iyo sababtan Ilaahay kugu keenay waxa weeyaan buuri waa arrintaasoo dadka kale aanay lahayn. Maxaad ii waraysatay buuri? Markaa qisadii buu u sheegay, magacii uu daruurta ka maqlay iyo magacuu sheegtay markay iswaafaqeen, wuxuu arkay ninkani sababta uu madarka ku helay inay taa tahay. Xadiidkuna waa xadiid saxiix. Waxaa ka mida cimrigay kordhisaa. Bani aadamku aad buu isaga jecel yahay laba shay inay u kordhaan, cimrigiisa iyo calafkiisa. Haddii imika la yidhaahdo calafkaagu inuu kordho ma jeceshay? Dee haa buu leeyahay. Cimrigaagu inuu kordho ka waran? Dee haa. Odayaasha reer magaalka imika midka aad soo hor fadhiisatee tidhaahdo maasha Allah wejigaagu wuu nuurayaa, 10 sannadood ka hor maanta baad ka da'yar tahay, koob shaha iska daayo, cashu habeenkaa kuu qaadaya, waanu ku farxayaa. Keliya inaad tidhi cimrigaagii baa dheeraaday. Haddaad hoos u eegtaad tidhaahdo warniyo waa bad coodhcoodhay, rifan baa kugu dhacay, beryahan miyaad xanuunsatay, ma macaan baa kugu dhacay, dhowr cisho dib kuu salaami maayo qofkaas. Adiga arkay oo boqorradu waxay iska jecel yihiin magacoodii baaba laga dhigay daal cumrak, cimrigaagu ha dheeraado magac looga dhiga had iyo jeer, sida dictor iyo taliyeeyo ay innaga dadka qaarkood uga helaan. Boqorradu Carabta ha usii badnaadeena daal allahu cumrak bay ka helaan in magaciisa laga dhigo. Asbaabta ku dheeraanaya waxaa ka mid a infaaqa, siduu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxbixintu calafkana way kordhisaa iyo qofka xoolihiisa, cimrigiisana way siyaadisaa. Sadaqadu waxay leedahay aadaab waajiba iyo aadaab sunno ah. Waxaasoo nicmo ah si u yeelato, shuruudaha lagu aqbalo waxaa ka mid a infaaqa, qofka bixinaya inuu mu'min yahay. Hadduu qofku gaal yahay waxba lagama aqbalo. Waxalla waxa ay deeq iyo samafal bixinayaan kol haddaanay janno ku helaynin uma tirsanaa. Shardi baa laga waaya aada u muhiim ahaa oo ah iimaanka. Shuruudda waxaa ka mid a xooluhu inay xalaal yihiin. Shaygu hadduu xaaraan yahay aada bixinayso kuuma tirsana. Dadkii aad ka qaaduunbuu ku soo wareegay, albaabkaad ka saartay maalkii daaqaduunbuu ka soo galay. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhaahdaa qofka xaaraanta isticmaala kayfa yatakhallas min hada almaal alxaraam, xoolahaa siduu uga takhallusayaa? Danihii guud iyo dadweynihii unbuu ku celinayaa, ilaan iyagu ka maqnaa maalku. Nebigu waxa uu ina Allaha ayibun walaa yaqbalu ilaa ayiban. Ilaahay wuu wanaagsan yahay, waxaan wanaagsanayna ma aqbalo. Ayib buu Ilaahay ku qaydaa, qul laa yastawi alkhabiisu waayib walow acjabaka kahratu alkhabiid. Xoolaha xaaraanta ah iyo xalaashu ma sina, xaaraantu haba badnaatee baa Ilaahay. Dadku wuxuunay tirsadaan xaaraan aad u badan, laakiin Ilaahay waxa uu leeyahay ma sinna wax xalaala iyo wax xaraama, weligiiba ha bato maalka xaraamta ah, ila Ilaahay baa daba taagan subxaana wa tacaala. Wanniyatu alxasanatu laa tubariru alxaraam. Niyad wanaagsan xataa hadduu ku ururiyo yidhaa masaajidaan ku dhisayaa, fuqaraan siinayaa, waan ku cumraysanaya, waan ku xajaya, waxba u hagaajin mayso. Shuruudaha waxaa ka mida lagu aqbalayo cadamu almanni waaladaa, in laga ilaaliyo gallad sheegashada iyo shayga la yidhaahdo dhibaatada. Hiifitaan iyo huruuf iyo haaraan ha raacin waxaad bixinayso. Hooyo kugo mar walba dadku unbuu wax weydiinaya, warso adigii shalaytana aanu ku siinayn kaare kugu dhacday. Marka haddii la raaciyo dhibaatada ama mani laga dabageeyo la yidhaahdo imise cisho horanta ku siiyey, Tanaa tii ku shanaada soo maaha, isagii baa loo tiriyey ama qofkiibaa wuxuu leeyahay iskamaan sheegine sheekan hadda ku keenaye, sheeblaaye intaasaan bixiyey, cisheeblaaye intaasaan bixiyey, cisheeblaaye intaasaan bixiyey, uu ku yar macaanaynaya sheekan ku keenay. Laakiin waxyaabaha buriyay ka mid tahay, siiba marka meel gaara lagu bixinayo. Danaha guud iyo kuwa gaar way sii kala daran yihiin. Marka shaksi la siinayo damaqaad gaara bay leedahay. Qofka bani aadamka ahi waxa uu jecel yahay an yaxfada maaa wajhi wayajid almaal, inuu xoolana helo, dhididka wejigiisana uu dhowrto ayuu jecel yahay. Marka iyada oo aan cidi arkayno, labadiinna oo qura aad tihiin, haddii aad u dhiibto, wuxuu ku farxayaa inaad wax siisay iyo inaad u qarisay labadaba. Labadaba markuu Ilaahayna sheegay subxaana wa tacaala, labadaba wuu israaciyey, laakiin qarinta wuxuu raaciyey ta cid gaara la siinayo. In tubdu sadaqaati fa nicimmaa hi wa in tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fa huwa khayru lakum. Haddaa wax bixisaan oo muujisaan way khayr bay leedahay. In tubdu nicmay leedahay, way wanaagsan tahay. Haddii faqiir siisaan oo qarisaanna way sii khayr badan tahay. Marka qarintii iyo faqiirkii baa la israaciyey. Marka inta faraha badan waxaad ku xisaabtantaa danaha guud markay tahayna waa la dhiirin gelin karaa dadku si ay kugu daydaan oo bakhaylkii dabada looga riixi karo. Laakiin markay cid gaara tahay waxaa la isku daya inaad ama faraqa ugu xidho ama jeebka ugu rido ama saadka ugu tuurto, iyada oo aanu garanaynin cidda aad tahay. Marka laakiin dhibaatadaas Suuratulbaqara aad bay uga digaysaa, aayadahaad ka akhriyi doontaa. Waxaa ka mid ah cadamu riyaa'i wasumca. Shuruudaheeda waxaa ka mid ah inaanad ismaqashinin dadka, aanad istusinina. Rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam waxa uhi: ina akhwafa maa akhaafu calaa ummatii ashirku alasqar, calaa macna xadiid. Waxyaabahan ummadayda aada ugu cabsanaya waxaa ka mid ah gaalnimada qarsoon, waa ismaqashiinta iyo istusidda. Nafta bani aadamkii laha raqabaat, shahawaat, rabitaanay leedahay iyo shahwad iyo baahi. Baahiyaheedana waxaa ka mid ah inay jeceshahay waxa uu qofku qabanayo ama uu bixinayo in loo maqlo ama loo ogaado ayuu yaro jecel yahay. Weliba dadka had iyo jeer madaxtinimada iyo muuqaal kale ayay arrintaasi iskaga badantahay. Waa laga yaabaa dadka hoose ama dhallinyarada ama aan wax badan haynin arrintaasi kuma weynaa, laakiin qofku qof madaxtinimo leh ama magac leh marka uu yahay, wuxuu jecel yahay wixii uu qabtaba in la yidhaahdo hebelna jasaahu llahu khayran, waa kii caynkaa inoo qabtay, intaana hebel baa ku jira. Marka waxa laga yaabaaba inuu ku idhaahdo hadda tacliiqa ama warbixintaad mashruuca ka sheegaysa annaha iga reebi, anigiyo kambanigayga ii raaci. Ama akhiiran ba aynu arkayna in aada loo yaro daneeyo inuu sawirun wixii la socdo oo markiiba laqadaadkii iyo kilibiskii isagu inuu ku jiro, hadduu iska dhex arki waayo uu cadhoonayo qofkii uu leeyahay maxaad nooga reebtay annaga, yaanaan ahayn adeer kuwii wax bixiya, annagaaba u horreyno dadka dhiirigeline. Markaa shahawaadkay ka mid tahay. Markaa nafta la kibir jabinayo waxyaabaha ay mudan tahay in la ogolaysiiyo ayay ka mid tahay, isagoo xoolo weyn iyo tacab weyn iyo dadaal sameeyey inuu haddana jeclaado in la qariyo. Odha adeer aniga liiska dadka la sheegsheegaya ha igu darine, adeer aniga waxayga qari, faacilul khayrun dheh, qof khayr sameeyey. Waanay badan yihiin dad badan runtii eegmada Ilaahay ay ku weyn tahayoo eegmada bani aadamku aanu ku weynayno mashruucooda aad ku arkayso faacilul khayr, qof khayr sameeyo samafala abaa waxaan inoo qabtay. Marka asumcatu wariyaa ayaa Qur-aanku ka digay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas. Almanu waladaa ka ilaaliya, gallad sheegashada iyo dhibaatada iyo istusidda. Arrimahaasina waa arrimo u baahan runtii inaynu nafta ku tababarno, inaynu ku tababarno had iyo jeer. Waxaa ka mid ah shuruudahaas cadamu linfaaqi fi lxaraam. Marka qofka wax bixinayo shuruudaha waxaa ku jira inaad ka ilaaliso xaraam inaad ku bixiso. Xoolahaaga xaaraan ha ka soo kasbanin, xaaraanna ha ku bixinin. Rasuulkeennu wuxuu xusay sala allahu calayhi wasalam cadiyooyinka iyo deeqaha Ilaahay uu addoomaha siiya maalinta qiyaamaha markay godka ka soo baxaan, in qofka cilmigii la weydiinayo oo cuudkii iyo xoolihii la weydiinayo oo cumrigii iyo da'dii iyo dhallinyaronimadii la weydiinayo. Marka maalkii kolka la weydiinayo, xaggaad ka soo kasbatay, xaggaad se kus bixisay, calaamatu su-aal weyn baa hor taallaa. Marka waa inaad ka fikirtaa su-aashaas si aad uga jawaabto xoolahaagii xaggeed ka keentay, xaggeed se ku bixisay. Meelaha xaraamtee loo la diidaya waxaa ka mid a maalan qofkii diinta ka baxay ee murtadka ahaa.
Lama siinayo. Qofkii gaalkaa muslimka la dagaalamayay ma siin karaysid, kaniisadii kuma bixinaysid, balwadii kuma bixinaysid. Aabbahana ha ahaadee, hadduu idhaahdo waan marqaamayaae ii dhiib jaadkii iyo sigaarkii iyo khamrigii iyo xashiishadii iyo bahashii kale laga dhugdhugsiin jiray badeecadii, aabba ii dhiib, haddii kale inkaar baan kugu ogahay, 100 inkaarood ha soo daayee. Waxaad leedahay ku siin kari maayo, hilib maad ka dhargiyo caano, dukaankaan biilkaaga qoraya. Hadduu dee ila waa nin xaraaraysane ama qaadiraysane cadhoodu ku habaaro, habaarkaas waxba ku yeeli maayo. Si kalaad u qancin kartaa, laakiin xaraam kuma qancinaysid iyo balwad. Sidoo kale qabyaaladii, xuruubulfitna, dhaqaalo badan baa lagu bixiyaa dadka debadda iyo dadka guduhuba, inay intay isu tagaan bay dagaal qabiil ku bixiyaan, oo tol iyo xididba waa la iswada dilaayo, oo hub baa la iibiyaayo, oo rasaas baa la iibiyaayo, madaxaa la isla wada galaa. Markay gaw iska dhigaan ee ay ku khasaaraan, ay ku daymoobaan, bay idhahdaan cafallah, wixii xaggaana daad ha qaado, wixii xaggaana dabayl, war ba iska heshiinaa. Marka xoolaha xuruubulfitna lagu bixinayo iyaguna waxa ay ka mid yihiin shuruudaha infaaqay ku jirtaa inaanad ku bixinin xuruubulfitna iyo dagaalada dadka muslimka ahi ay isku dilayaan. Kaniisadiina waa saas oo kale, oo kaniisadii iyo baadhigii gaalada iyo dabaaldegyadoodii iyo Christmas dayg iyo waxaasoo dhan waa meelaha xaraamta ay tahay in wax lagu bixiyo haddii qaadhaan lagaaga qaadayo. Mar walba waa inaad manduur sharciya ku eegtaa oo aad tiraa waxaan aad bixinayso tolo, haddaad ka shakidana culimada weydii, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka lagu ogolaado ayaad bixin kartaa. Maalan iminka halkaa shayba haddii aad bixiso, dee aad ku qanacsan tahay meel fiican u maraya, shayna waad ka warwarsantahay, kaa aad ka warwarsantahay waad iska dayin ama culimadaad weydiin doonto. Intaa markaynu kasoo gudubno, baxhiga kale toddobaad waxa weeye anwaacu sadaqa. Sadaqadu noocyay leedahay. Waxaa ka mid a xoolihii la bixiyo oo inaga aadka uga soo hadalay. Waxaa ka mid a cilmigii oo la bixiyo, iyadana waynu soo ishaarnay. Marka waxaan baraarujin lahaa aqoon-yahanka Ilaahay uu cilmiga siiyey laba arrimood: midna ha iska ilaaliya, midna ha ku dadaalo. Maadiya diini mid kasta ha ahaado. Qofku hadduu shahaado sito, hadduu tacliin leeyahay, hadduu khibrad leeyaho, cilmigiisa lagu soo eegayo daraaddeed inuu ku kibraha iska ilaaliyo, oo dadka wixii aan aqoon lahayn uu hoos u eego ama xaqiro ama ku dheeldheelo. Taas waxyaabaha masaxa weeye cilmiga. Iyo inuu cilmigii duunyo keliya hun ku doono. Xataa ka duunyada loo soo barta waa inaad isku daydaa deeq inaad ku darto, oo dadka bilaashaad ku daweyn karto, bilaashaad kula talin karto, dawadaada iyo cilmigaaga aad isku daydo si uu kugu barakoobo inaad qayb bilaash ku bixiso. Qofka cilmi diiniya bartayna, cilmiga diiniga hadafkiisa ugu weyni ma aha in duunyo lagu helo, waa in Ilaahay lagu raaligeliyo subxaana wa tacaala. Sadaqooyinka ugu qaalisanna weeye. Marka qofku hadduu ummad badan wax baro, isagoo dhintay baa ducada lagu soo daraya, waa sadaqo u soconaysa. Asadaqa aljaariya markuu nebigu tirinayay cilmiguu ku daray. Marka qofka xaafidka ee Qur-aanka yaqaana waa inuu ku xisaabtamaa wakti inuu dadka aan waxba haysanine fuqarada ah bilaash wax ku bari karo. Qofka culumta shareecada yaqaana dadka inuu bilaash wax ku bari karo. Noocyada kala duwana cilmiga, xataa cilmiga luqada ee tuulka iyo aalada u ah cilmiga kalena ha ahaadee, waa inuu niyadda ku hayaa. Dhalinyaro, waxyaabaha cilmigu idinku barakoobayo ayay taasi ka mid tahay. Culimadii inta badan baabkaa khibradda u lahaana iyo qofkii tijaabiyebana, marka uu cilmiga bilaash ku bixiyo qayb ka mid a, qayb waxaa ku doonabe, waxa uu arki doonaa dakhli soo gelaya oo aanu garanaynin meesha uu ka imanayo. Barakadii Ilaahay baa la socota. Imaamu Shaafici waxa uu ka mid ahaa raggii arrintaa ka jilbo keenay aqoonta u lahaa. Waxa uu lahaa: man khadama diina khadamahu nnaas. Qofka diinta u shaqeeya dadka u shaqeeya. Kol haddaad adigu diinta u shaqayso, dadka qaar baa Ilaahay kugu soo dhibaya, wax iska kaa siinaya, qaar baa bilaash kugu shaqaynaya, qaar baa rusuumtii iyo fiigay ku weydiin lahaayeen kaa daynaya. Oo qofkani maadaamu isaguba samafalo yahay, isagiina isku dayaya inuu samafalo. Waxaan xusuustaa, inagu aada uguma baraarugna arrimahaas, aada uma naqaanee, dadka dabadaha had iyo jeer arrimaha aada ugu baraarugsan. Nin digtoor ah oo ka mida dhakhaatiirteenna dabadda kasoo noqotay, weliba Jarmalka, waxba magaciisa sheegi maaya, oo dhakhaatiir dhakhtarrada waaweyn mid ka mida sameeyey magaalada, ayaa tafsiirku muddo dheer iga dhagaysanayay, ilaa malaha 4 sannadood buu dhagaysanayay intuu waddanka kusoo noqdee. Cishadii habeenkii dambe ila faqeeyo, wuxuu yihi: annagu markaanu waddamadaa dabadda joogno ma naqaano cilmi bilaash lagu bixiyo.
4 sannadood baan dhegaysanayay tafsiirka, intaas jeer waa kula dhameeyey, wax aada u badanna waan ka faa'iiday. Marka waxay ila noqotay inaanan dee nacsoobin oo aanan cilmigaa bilaashun ku guranin une, bal inaan wuxuun soo jawaabo. Marka fadlan waxaan kaa codsanaya adiga iyo ehelkaaga iyo ciddii saaxiibada inaad aan bilaash ku daweeye ii keento oo intaasaan kaa baraya. Marka waxaan ku uhi khayr Allaha ku siiya, dee horta inaad garatay baaba wax dhana, dad aan intan garanin baaba jire. Kol haddaad garatay dictore, aad baad u mahadsan tahay, imikana soo duceeyo, waxba dadna lagu keeni maaye, bal inta ducaduna inagala warray. Marka waxaan aada uga helay ninkaasi waxa uu dareemay ee in badanoo inaga midi aanay dareemayn, waa tusaale. Waxa ka mid a waxa la yidhaahdo talada istishaarada, inaad dadka la taliso had iyo jeer. Soomaalida waxay yidhahdaan wax wax ku siiya waad aragtaa, laakiin wax wax kula taliya ma aragti, ama wax wax kuu sheega ma aragti. Waxay dareemayaan inay taladu ka muhiimsan tahay, inuu arrin ka muhiimsan yahay aqoonta. Hadda waxaa jira cilmigan istishaarada la yidhaahdo ama la talinta, dee xafiisaa loo fura adduunyada, looyarnimada iyo la talinta iyo waa shaqooyinka dabadaha ugu qaalisan bay ka mid yihiin. Marka arrin caafimaad haddaad doonayso, cidba mustashaar baad u tegaysa. Dhisme haddaad doonayso, mustashaar iyo la taliyaad u tegaysa. Dacwad haddaad galaysa, mid qaanuuniya baad u tegaysa. Lacag badanna wuu kaa qaadaya. Inagu ma ictiraafsanintaa, laakiin sharcigu uu ictiraafsay oo nabigu wuxuu leeyahay almustashaaru mu'taman, qofka lala tashaday waa la aaminay. Marka haddii lagula tashaday, talo wanaagsan bixi oo qofkani diin uu ku helo, oo uu duunyo ku helo, oo uu ilbaxnimo ku helo, oo uu horumar ku helo. Waxaa ka mid a alkalimatu ayiba, kelmadda ayib, alkalimatu ayiba sadaqa, kelmadda wanaagsani waa sadaqo. Waxaa laga yaabaa kelmad wanaagsan ood qofkaa tidhi inuu kugu jeclaado, inuu caawa ku seexdo, inaad ku saaxiibtaan. Kelmad xunoo aad tidhi oo kaftanba aad u tidhaahdid iyo dacaayada, taasaa inagu badane, inay qalbigiisa taabatay damaqdo, intaasoo cishona uu ku salaami waayo oo uu kudhaasoo qofkii maalintii hadalkaa igu yidhi mayn. Weliba baryahan dambe dadku dee waxba abusniya wax la idhaha baa jiro, way abuse gare inuu ku idhaahdo, dabeedna uu aada u damqado. Marka iska ilaali qofka inaad kelmad xun la wadaagto, kelmad wanaagsan inaad la wadaagtaabaad sadaqa. Waxaa ka mid oo inaan filaynin sadaqooyinka imaadatu ladaa can ariiq, shaqooyinka wasaaradda caafimaadku qabata iyo ta dowladaha hoose qabtaan iyo inaad adigu qabato, kuwaasi ha qabtaan oo iyagaa laga sugaya, laakiin adigu bilaash ku qabo. Imaadatu ladaa can ariiq wuxuu ku tiriyey qaybaha iimaanka nabigu calayhi salaatu wasalaam, inaynu ka wada qayb qaadanno nadaafadda xaafadaha iyo suuqyada iyo magaalada, oo qof waliba dareenka uu leeyahay waxaad u qaaliya wey. Waa nasiib darra gaaladu inay ku rabaysan yihiin ilaa carruurtooda, oo baakir sigaaroo halkaa ku dhacay iyo softi yaroo halkaa lagu tuuray iyo caagad sharaaba aad arkayso qofkii oo qaadayo dhasbiinka ku ridaya, innagana uu ku xaragoonayo inuu dhan walba u daadiyo oo uu dhan walba u rido. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha uu nebigu ku daray calayhi salaatu wasalaam sadaqada. Waxaa ka mid a waxa loo yaqaano qardiga, amaahda. Infaaqay ka mid tahay amaahda, inaad dadka wixii aad amaahinayso wax kaga doonto. Waxaa ka fiican oo sadaqooyinka ku jirta inaad wax amaahiso. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayh wasalam xadiidkii saxiix ahaa, qofka laba jeer inaad amaahda ugu celisaa waxay ka dhigan tahay adigoo siiyey. 1000 baad maalan imanka amaahaysay, wuu ku soo shaqaysto, 50 faa'iidaa buu ka soo helay, wuu kuu soo celiyey. Mar labaad baad haddana waxaad tidhi amaaho, 50% buu haddana ka helay. Miyaanu helin 100%? 100% buu helay faa'iidaa, kunkii aad siisay mid la mida buu helay oo uu ka macaashay. Reer miyigeennu waxay odhan jireen maalsiin baa la odhan jiray, oo had iyo jeer marka baadiyaha la joogo neef baa reer hebel oo iska fuqaraabaa 10 qoys laba neef siinaya, 20 kuba way irmaan yihiin, 20 kuba maqal iyo naylay wataan. Markaa kolka uu neefkaas irmaaya caanihiisii buu maalaya, markuu gurhana maqashiibuu la hadhayaa, neefkii yaraa ee la socday isagaa lagu caawinaya. Xeerku waxa weeye inuu la hadho. Marka caanihiina wuu qaatay, neef maqashii yaryaraydna wuu la hadhay, 20kii yaryaraa. 20kii waaweynaana waa lafihiiye, wuxuu u soo celinayaa dadkii iska lahaa. Marka maalsiin baa la odhan jiray, reer hebel intaasoo neef baa la maal siiyey iyo ha la maal siiyo. Marka maalsiinta magaaladuna waxa weeyaan in dadka wax la amaahiyo. Markaa tujaartiiyo maalqabeenku waa inay ku xisaabtamaan sida sadaqada u bixinayaan in la eg inuu baasgareeyo idhaahdo alqardu alxasan, maxaynu sanadkan shirkaddu ay bixinaysaa bulshada baahan iyo mashaariicda khayr kale iyo ururada bulshada Intee in la eg baynu amaahinaa? $500,000 shirkadu ha amaahiso 100 mu'asisadood ama shakhsiyaad oo loogu talagalay inay wixii ka macaashaan sanad laba soona celiyaan. Weliba loogu talagalo 100 ka midihii inuu noqdo mid luma, oo dadka qaarkood dee way iska bixin kari waayayaan, kuwaana waa loogu tabarucayaayo waxaa la odhanayaa khalaas. Marka iyaga waxaa la leeyahay waa laydin amaahiyey, soo celiya. Kii soo celi kari waayana ha iska goosta, taana waa loogu talagalaya. Marka qardigaana wuxuu ka mid yahay waxyaabaha infaaqa ah. Salaamtii baa ka mid ah, in salaamtaadu ay badato. Waxaa laga yaabaa haddii salaamtaadu badato inay yidhaahdaan buu armiyuu suufiyoobay beryahan, wuxuunbuu salsalaamayaa, kanaad salaamtay, kan kalaad salaamtay, salaamtaadii baa badatay markaad sii socotay iyo markaad soo socotaba iyo markaad fadhiisanaysa iyo markaad kacaysaba. Weligoodba ha ku idhaahdaan wuu suufiyoobay oo suufi buu hebel noqday. Sadaqooyinkay ku jirtaa, rasuulkaa tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Sadaqooyinka waracaa ku jira, xalaal miirashada, inuu dadka xoolahooda ka xaraam miirto. Waxaa kuugu jira waxyaabaha infaaq iyo waxbixinta ah wax kasta oo ogolaansho la'aan lagaaga qaado, ama ha lagaa xado, ama ha lagaa boobo, ama madaxi ha kaa dulmido, ama bahal ha kaa cuno. Wax kasta oo ka mida waxa adigu mumtalakaadkaada, xoolahaaga aada leedahay, haddii si aan ogolaansho la'aana lagaaga qaado, liiskaasuu kuugu jiraaye niyood. Haddii imika kabaha lagaa xado intood masaajidka soo gasho, waxba ha qaylin oo ha cabanin. Waxaad leedahay waa iisii horeeyaana iska daa, adigoo faraxsan laba kala iibso. Waxay kugu sii jiraan baabka sadaqada. Waxaa ka mid ah indaaru lmucsir, qofkii faqiirka ahaa ee wax amaahday oo laga sugo. Haddii mid isyeelyeelayo maalqabeena aanu ahayn, laakiin uu yahay qof duruufi haysato oo iska bixin kari waayey, in isagana la sugo. Waad daraasayn doontaa markaad aragto hayn la'aan inay hayso, waxaad leedahay wakti qabso, waktigaasaad la sugay. Hadduu heli waayana sii sug, waaba waajibba. Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Ilaahay baa wuxuu ihi hadduu wax amaahdo qof aan waxba haynin oo faqiira, waxaa waajiba in la sugo. Inaad ka daysaana waaba sunnaba, waa sunno kasii fadli badan baa la yidhaahdaa waajibka. Qofkii aad wax ku lahayd inaad ka sugtaa waa waajib, laakiin inaad ka dhaafto ayaa sunno ah. Marka sunnahaasi waa ka fadli badan yahay waajibka. Waxaa ka mid ah oo waxyaabaha ugu dambeeya inaad dadka sharkaagun ka daysato, taasaaba sadaqa ah. Markuu sadaqooyinka tirinayay rasuulku sala allahu calayh wasalam, kuwan aynu sheegnay in badan oo kale uu ku daray, waxa uu ku daray kafu shari can innaas, inaad dadkaaga dhibka ka daysato. Oo qofka bani aadamkaa saddex arrimood ayaa midun looga fadhiyaa: inuu iithaar sameeyo oo wixii isagu u baahnaa uu dadka ku horraysiiyo walaalihii ah dhinaca adduunyada wey, iyo ta labaadoo inuu musaawaad sameeyo, dadka uu la jeclaado wixii isagu jecel yahay, iyo ta saddexaad oo ah salaamatu assadri wa kafu sharihi can innaas, inuu dadka ka dhib la'aado oo cuqdadiisana ka daysto, ficilkiisa iyo qowlkiisa xunna oo ka daysto. Liiska sadaqada taasuu ku daray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Baabkaasi waa baab sidaa u ballaadhan runtii oo aynu isleenahay waa malaha dee in badan wuu socon karaa. Waxaa ka mid ah wax loo yaqaano afdalu sadaqaat, sadaqooyinka u fadli badan. Waxaa ka mid ah qofku inuu wax bixiyo isagoo ku bakhaylaya, waa siduu nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Qofba qofka ay kaga adag tahay waxbixintu, hadduu iska soo jaro ajrigiisu wuu ka badan yahay. Waxaa ka mid ah juhdulmuqil, qur-aanka iyo xadiidkuba way sheegayaan. Sabaqa dirhamun bimi'ati alfi dirham, qofkii wax yar haystee wax ka bixiya. Dhalinyaro, inuusa saacahaaga iyo inta loogu talagalay jeebkaaga ee waalidku uu ku siiyey ama ciddii ku caawinaysa waxbarashada kaa caawinaysa, isku day inaad rabaayad ku qaadato inaad wax ka bixiso. Dirham baa 100,000 oo dirham ka dheereeyay buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Dee nin baa wuxuu haystaa malaayiin, 100,000 buu bixiyey. Qofna waxaabuu haystaa 2 gini, mid buu bixiyey, dee waa 50%. Marka kaa faqiirkee wixiisii 50% bixiyo gini ah ayaa kan 100,000 bixiyey ka fadli badan. Ilaa waxaa laga yaabaa inuu 5% bixiyey ama 10. Waxaa ka mid ah sadaqada la siiye qaraabada, dadka qaraabada ah, oo rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam sadaqada la siinayo qaraabada inay silaturaximna tahay, sadaqana tahay, labadaasay isugu jirtaa. Sadaqa bixiyo sokeeyo sii ayuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Daliiladaasi ayay sadaqa bixiyo sokeeyo sii bay yidhahdeen Soomaalidu.
Asadaqatu cala almiskiini sadaqa wa calaa diraximi silatun wa sadaqa. Sadaqada la siinaya qof miskiina waa sadaqa, ta qaraabada la siinayana sadaqana way tahay, silatu raximna way tahay. Sadaqa bixiyo sokeeyo sii ayay dhahay Soomaalidu. Xikmad carbeedna waxay leedahay alaqrabuuna awlaa bilmacruuf. Dadka qaraabada ah ayaa macruufkaaga iyo samafalkaaga sii mudan, waa iyagaa lagugu ogyahay. Intaasoo qofoo duruufaysan ama jaahiliina adaa lagu ogyahay inaad wax siisaad wax barto. Marka haddii aad kuwan ku fillaan weydo, waxaa laga yaabaa kuwii kalena inaan lagugu hallayn karin. Waxaynu ogsoonnahay inay doodi dhex martay asxaabigii la odhan jiray Cabdulaahi bin Mascuud iyo xaaskiisii, fuqahada asxaabtu ka mid ahaa iyo aqoon-yahanka. Marka xaaskiisiibaa waxay doontay inay wax bixiso kadib markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku abaabulay inay dumarku wax bixiyaan, dumara wax bixiya, wax bixiya. Islaantii waa jibootay, sadaqadii bay jeclaatay, xoogaa kuusabay soo qaaday, waxay tiri waan bixinayaa. Joog, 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 aniga iyo ciyaalka ayaaba ugu mudanba inaad inta noo dhiibtaba oo aanadna dhaafinin. War waxay tiri waa kaa baxday oo kugu baxday sidaasi, meel tegi maayo, waxaan diin dhiibaa daaqadii buu ka soo gelayaae, bal ii kaadi. May may, oo caynkaas nebigaabaa la isula tegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxaa la Zaynab baa ku sugaysa, waa kii xadiidkii ah ayu zayaani, Zaynabooyinku way badan yihiino waa tee. Waxaaskii Cabdilaahi bin Mascuud markii su-aashii ay rasuulka weydiisay sala allahu calayhi wasalam ay tiri waxaan doonay, adigii dee dadka amray in wax bixiyaan dumarku, anigiina sadaqadii waan isla soo taagoo diyaar baana inaan wax bixiyo, laakiin odaygii way qabsado, wuxuu leeyahay anigiiyo ubadkaana dhaafini, dee bal ka warran. Sadaqa Cabdullaahi, saxiix weyn buu ugu dhuftay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu uhi kol haddaad wax bixinayso dee isaga iyo ubadkiisa sii isagu, laakiin taasi waa tii sunnaha ahayd. Marka haddii imika aad xoogaa doonaysa inaad wax bixiso, ka farxiyo ugu horraysii ooridii iyo ciyaalka. Hadda waxa aan masaariiftaba ahayn, hadiyadaad doonaysaa inaad bixiso, tii biilkee waajibka ahaydna maaha, ubadkiiyo oorida horta ka furyeelo, iyaga ka farxi. Sadaqana way kuu tahay, farxaddaa dheeraadkaana way noqonaysaa iyo qaraabadii oo aad wax siisay. Ta waajibka ah laftigeeda marka aad bixinayso sadaqaad u niyoonaysa, waa sadaqo waajiba bay ka dhigan tahay.